Villa Soomaaliya ma mucaarad bay leedahay mise iyada ayaa mucaarad isugu filan? Socdaalkii Masar, gacan bidaxayntii, dariska iyo la safashadii Masaarida.
Shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa kow.
Maydkii baxsaday. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay noqotay mid lagu maadaysto.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday.
Madaale iyo mushaargoynta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Boorsaani oo loo yaqaano Madaale waxa uu ka mid yahay meelaha ay dowladdu ka liicayso.
Shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaarkooda.
Qaraabakiilka shaqada. Madaxweynaha dalka lama gaban inaysan carruurtiisu shaqo ka waayi karin inuu isagu madaxweyne yahay.
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Puntland 24 beri ayay ku burburaysaa.
24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay.
Safaradii Dooxa iyo Dubai ee isku maranka ahaa.
Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.